Idiin haynaa haddaannu Garxajisnahay. Habar Jeclana ay tidhaahdo waxaanaannu idiin haynaa, noo kala qora. Laakiin Muusaa daldumiyey. War siyaasaddaa waynu ku kaambayn garaynaynaa, maaha qodob iibsamaa, qodob iibsamaa maaha. Muusaa dalbaabiyey, waxaa waynu ka dherigsannahay, waa kaambayn baa leeyahay. Laakiin muhiimaddu waa inaynu wax cad kala qoranno oo isku hagaajisanno, innagoo bilaa turxaana aynu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi dhisno. Waayahay, waxaan leeyahay Habar Jecladaa iyo madax dhaqameedka, waryaadhahe, hadal caatawaaliid, nacasnimaduna waa shil. War maantaa bannaanka la kala joogaa, maantaa kala ceeblaadiin. War intaa 100 sannadood oo colaada idiin bilaabmi lahayd, Habar Yoonis iyo Habar Jecloy, adeer, maanta wax kala qorta. War Ilaahay baan idinku dhaarshee, maanta wax cad kala qorta oo madax dhaqameedka Garxajis, ganacsatadooda dhammaan, weliba madax dhaqameedka Caddaguda hoggaaminayo, sulaadiyiinta Habar Yoonis ee ina Suldaan Madar iyo sulaadiyiintooda iyo ina Cabdiqani intaa isugu yeedhaan. War adeer, wax kala qorta. War adeer, maantaa xay la yihey, adeer, wax kala qorta, wax kala qorta cad. Markaa iyadoo cad oo reernimo ah ha ka baxaan, ha ka baxaan. Waayahay, waxaan leeyahay ma idinma lihi kala yaaca Habar Jeclo, idinma lihi Doctor Cirraha doorannina. Waxaan leeyahay war maanta ayaa bannaanka kala joogtaan, waxbaa soo baxbaxaya, ninkaynu wadnaa midibuu isla daba joogaayey. War Habar Jecliyo Habar Yoonisay, wax kala qorta intaa isku ceeboobi lahaydeen. Ma waxaad doonaysaan xukuumadda Cirro iyadoo 6 bilood aan joogin inay dhaqaaqi weydo oo xagganna Habarawal qabsato, xagganna Habar Jecla qabsato, xagganna SSB qabsato, xagganna reerka ha qabsadaan, xagganna baarlamaan qabsado, oo ay dhaqaaqi weydo sidii tii Cabdiraxmaan Turkabaa lagala baxaa doonaysaan? Adeer gacali, war adeer, wax kala qorta. Habar Jecliyo Habarawal maxay ku wada socdeen? Adeer, waxbay kala qoran jireen. Gabiiley bay ku kala qorteen, meesha la yidhaahdo Balaasay ku kala qorteen, Garadag bay ku kala qorteen. Adeer, wax caday kala qorteen bay ku wada socdeen. War adeer, isma siyaasad garanaysaane, waxbaannu aragnaaye, kala yaaca idinma lihi. War bal walaaladeen midna shalaynu dhisnay, midna maanta inaynu dooranno diyaar baynu u nahaye. Dee reerkii lama afgaranayo, dhinac uma socdaanoo waynu aragnaaye. War dee wax kala qorta. Intaa halkaasaan kaga tegaya. Habar Jeclo waxaan leeyahay, war adeer, wax kala qorta. War adeer, iga gaadhsiiye, adeer, wax kala qorta. Qodobka halkaasaan kaga tegaya. Qodobka xiga, xudunta Habar Jeclo waa gobolka Saraar. Magaalooyinka waxaa soo raaca Ceel Afweyn iyo Garadag, inta kale waa lala leeyahay oo Somaliland oo dhan baa wada leh oo Soomaaliya oo dhan baa wada degan. Xudunta Habar Jecle saxda ahi waa gobolkaa Saraar, Ceel Afweyn iyo Garadag baa soo raaca. Waa yahay, xudunta Habar Yoonisna waa Ood Weyne, inta kale waa lala leeyahay. Inaxaashi markuu xudunta Habar Jeclo joogay ee Caynabi hoggaaminayso, hadalkuu ku hadlayey Garxajis iyo Isaaq oo dhan oo walaalayaal waa maqlaysiin, siduu eedda uga difaacayey xusbigaa, siduu Cabdiraxmaan Cirro u difaacayey, siduu baarqabnimada le dhaloontiga ah u hadlayey, siduu miidhiyaha iyo barmeel walba u gilgilay waa arkaysiin. Waa yahay, waa markuu degaankiisii joogay. Cabdiraxmaan Cirro markuu gurigii Habar Yoonis tegey ee cubuucda ahayd, waa arkayseen afkuu ku hadlaayey: labada cod midna xusbigayga siiya. Adeer, xusbiga dee isagaa leh. Dadka geedsarawaabkee bankaqooqa anigu dee annaga nooma tirsana haddaannu Habar Jeclanahay, wallay naga tahay, weligayo bankaqooq maannu tirsan. Waa yahay, waa arkayseen inuu yidhi midna xusbigayga siiya, midna aniga isiiyo ka musharaxay siiya. Bal waaya, markuu gurigiisii Habar Yoonis ubucdeedii Ood Weyne u gaarka ahayd uu Cirro sidaa u hadlay, Habar Jecloy, goormuu idiin ololaynayaa Cirro? Qodob kale, war Habar Jecloy, weli ma aragteen Cabdiraxmaan Cirroo laba eray u yidhi ururka Kaah? Weli ma aragteen isagoo yidhi war Waddanina codka siiya, Kaahana codka siiyo, labada xusbiba bannaanka soo dhiga? War Garxaajiisow, idinku mayga haysaan walaalayaal? Eeg, waa garnaqsi, idinma maagayo, walla iga ta oo maagis inagu iskuma lihin. Sannad iyo bar baan mucaarad ahoo Waddani garab taagnaan lahaa, war xaq bay u leeyihiin, laakiin runta ayaan anugu ku rabtaa. Waxaan leeyahay, weli miyaa aragteen Cirro intuu meelisa soo taagay yidhi Waddani Kaaha la soo saaro? Ilaa ama hal ii dhabu yidhi ama hal ii lisi, ina Xaasho qaylinayuun baynu aragnaa. Waa yahay, waxaan leeyahay, war Cirro dee ubucdii Habar Yoonis ee Ood Weyne, ila dhulka inta kale waa lala yaallo, ubucda Habar Jeclana waa gobolka Saraar, ubucda Habar Yoonisna waa Ood Weyne ama Garxajisba. Waa aragtaan hadalka uu Cirre ka yidhi kii aynu wadnay inuu toorri isla daba joogo, waa aragtaan. Waa yahay, Habar Jeclo ubucdeedu Caynabay haydoo ina Xaasho wuxuu ka lahaana walaalayaal waa arkaysii. Waa yahay, war Habar Jecliyo Habar Yoonis waxaan leeyahay, war maantaa xay tihiin?
War isma siyaasad garanaysaan. War Garxaajisow, bahashiinnu way daldalooshaa. War muslinku waa idin arkaa. War xalay Habar Jeclo shir kuma kala bixin. War gude iyo dibad Habar Jeclo waa yaaban tahay. War yaadhaheen, war bal ordoo wax isku soo hagaajista, ordoo wax isku soo hagaajista. Weliba waxaa ka shaqaysaan war inaynu wax kala qoranno, inaynu maanta wax kala qoranno intaynaan isku ceeboobin. Waaya, haddii kale waa laynaga xaraabaysanaya, indhahaynu isla gelaynaa. Iska daaya siyaasadii. Taasi waa halkaa. Waxaanaan idiin sheegayaa, igu wallaaho, igu bilaaho, igu tallaa, war Habar Jecle hadday xildhibaan tahay, hadday labeen tahay, hadday madax dhaqameed tahay, waxaa odayaal doraada arkayseen dhammaan waxaa isu keenay ninkaa Ina Xaashi la yidhaahdo oo 8 cashe ka shaqaynayey. Adeer Gacal iyo labada gole ninkii soo dhaafsaday xeerarka Ina Xaashi buu ahaa. Wixii baarlamaanna la kala bedelayay ninkii watay Ina Xaashi buu ahaa. Waa hoggaamiyihii koobaad ee Garxajis dhalo ama Habar Yoonis dhashee Habar Jeclo hoggaankeeda la wareega. Siilaanyo maydaan dhalinoo, Michael maydaan dhalinoo, ina Cali Abakar oo Ismaaciil Cali Abakar oo dowladdiisa Siyaad Barrina hoggaaminayay maydaan dhalin. Kii koobaadaa dhasheene idin waday ka go'nayd. War haddaa kurta kala ciyaartaanoo hoggaamiyihiinna waxaan ku hadlayo, sidaannu idiin iibsannaa? Bal noo sheega sidaan. Ilaa Muusaa la badbaadinayaad Habar Jeclo kama iibsanto, maaha qodob iibsama. Waxaa naga iibsamaa, war walaalayaal, waxaa cad inoo kala qora. Waxaaya waxaaya waxaasaannu idinku tarnay. Habar Awal waxbaanu kala qoran, balaasaannu ku kala qoranno, Gabiiley baanu ku kala qoranno, wax cad baanu ku wada soconnay. Walow Muuse qarriboo daldalooliyey, Muusaa wax fashiliyeyo, waxaani qodob inaga iibsamaya maahee qodob lagu kaambayngareeyo weeyi oo aynu cuskanaynay weeyi. War aynu wax kala qoranno intaynaan isku ceeboobin. Odaygaa Cirrana ordoo u caqli celiya. Garxajis hal qodoboo kale aan leeyahay. War hadalkaa Cirra shalay ku hadlay Habar Jeclo waa toosiyey, eel hoosta yaallay baanu kiciyey oo awalba la yaabsano leeya, war ninkani muxuu kaa uga hadli la'yay? Waa yahay, Garxajis waxaan leeyahay, war Caddo Guday ina Suldaan Madar iyo Ciroo arrinkaa ka hadla ayuunbaa arrintaa nadiif ka dhigaya. Mar kale qodob kale, inaynu wax kala qoranno ayaa nadiif ka dhigaya. Habar Jeclana waxaan ku adkaynayaa, war Ilaahay baan idinku dhaarshee maanta wax qorta. War Ilaahay baan idinku dhaarshay, reerkaa madaxdooda iyo sulaadiyiintooda iyagoo reera maaha, iyagoo siyaasada, iyagoo reera wax ka qorta. Reerkan isma afgaranayna, wax ka qorta, wax ka qorta, wax ka qorta, wax ka qorta. Wixii kale waa hadal caata, waa liid, waa nac weeye. Walaaladeen in la dhiso annagaa diyaaro ah. Sannad iyo barh baan garab taagnaa Waddani. Habar Jecloo dhan baa diyaaro ah. War si aynu nuucdan uga baxno iyo waxaan lagu hadhadlayo, war adeer wax kala qorta, wax kala qortoo Garxajisow idinna ka soo shaqeeya inaad wax kala qorataan. Habar Jeclo idinna ka soo shaqeeya. Hoggaamiyaha Habar Jeclo waa Xaashi. Ka warran iminka Ciro waa hoggaamiyaha Garxajis. Faysal Gaboose, Cabdilaahi Dahab, ina Waran Cadde, intuba waa bankaqooq. Ina Kaahin xagga Habar Jeclo, ina Kaahin, oday Xirsi, ina Gaafaadhi, ina Warsame Guray, dhammaantood waa bankaqooq. Habar Jeclo hoggaamiyaheedu waa Xaashi. Orodoo labeenteed iyo dhammaan iyo odayaashuu soo tubaya meel walba iyo golayaasha iyo dhinac walba soo eg. Adeer Gacali, odayga idinla joogaa Garxajisow shalay buu meel idin geyn lahaa, golayaashu wax idinka tari lahaa. Waxaannu idiin sheegaynaa, war adeer Gacali, update noqda. Meelahaasaannu ka aragnaa idinkoo sidii faamka la yidhaahday koonfur jooga ee laga soo dhaqan celiyey qurbaa, idinkoo laba farood sidan lele. Labada farood ma labadii faamtaagi jirayba? Waxay update la'aantani, waxay bislaan la'aantani. Waryaadhaheen, codka Habar Jecloo dhan baa doonaysaan. Codkii Habar Jecloo 80% ninka hoggaaminaya bankaqooqa markaanaan shaqada ku darsan waa ninka ayna Xaashi. Habar Jeclo xusbi la siiyaa ma jiro. Kii Maykal yadaa furato, kii Silaanyadaa furato, Kaah yadaa furatay, annaga wax hadiyadna loo siiyaa ma jiro. Annagaa kaayaga cid kale ku dhisna ha dhowto. Habar Jeclo ururkaa Kaah bay leedahay. War dhallinyaray ogaada, war qurbajoogay ogaada, war madax dhaqameedow ogaada, war yaan laysku sirmin. Habar Jeclo, Garxajisow, heshiiskay idinla gelaysaa waa ururka Kaah. Annaga mid idinla joogaanna qusayn, mid kaleo xaggan joogaan qusayn. Ordoo labeentayadii soo eega. Waxaan leeyahay, war Garxajisow, Habar Jeclo heshiiska idinla gelaysaa waa ururka Kaah. Idinkana ducaysan mayso dee, malaa'ig ma tihidini. Meeshaad nin ka qaadata baa layidhi nin baad kaga tagta. Halkaannu Garxajis ka qaadanayno waxaannu kaga.